Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya oo qoraal u diray maxkamadda sare ee dalka ayaa taageeray hakinta lagu sameeyey kursiga Hob 086 ee uu ku soo baxay agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay hakinta kursiga Hob 086 u mareen habraacii saxda ahaa ee loogu talagalay habraaca fulinta doorashada dadban. Xafiiska ayaa sidoo kale difaacay awoodda iyo sharciyadda guddiga doorashada, wuxuuna sheegay in guddiga ay awooddiisu tahay inuu mas-uul ka yahay guud ahaan kormeerka hanaanka doorashada iyo xaqiijinta inay si isku mid ah u dhacdo hanaanka doorashada iyo dabagalka fulinta hanaankii lagu heshiiyey ee qabsoomida doorashada. Xafiiska garyaqaanka guud ayaa ku gacan seeray sheegashada guddiga doorashada Hirshabeelle ee ah in doorashada kursigan loo maray habraacdii saxda ahaa. Waxaa kale oo uu xafiiska garyaqaanka sheegay in qabashada doorashada kursiga Hob 086 ay khilaafsan tahay habraaca hirgelinta doorashooyinka ee 1dii Oktoobar sannadkii 2020kii, ay tahay awoodda guddiga doorashada heer federaal inay kormeerto, hubiso, islamarkaana dabagasho habsami u socodka doorashada, taasi oo uu khilaafay kursiga Hob 086. Ugu dambeyn, xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa maxkamadda sare ka codsaday afar qodob oo kale ah: 1, in maxkamadda sare aqbasho go'aankii guddiga FIID ee hakinta kursigan. 2, in maxkamaddu dacwaddan uga go'aan gaarto si waafaqsan danta guud, cadaaladda iyo shuruucda dalka. 3, in ay diiddo cabashada ka timid dhinaca waa dacwoodaha ama qareenka Fahad, maadaama aysan jirin go'aan maamul oo kama dambays ah. Iyo qodobka afraad oo ah in dhinaca cabashada keenay ay saarto dhaqaalaha ama qarashka galdacwadeedkan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.